Walaalayaal, waxaan joognaa difaacii ugu horreeyey oo Gabdhaale iyo Dhuub Baraagti Waable baan ku sugannahay. Intaan waa ciidankii mujaahidiintii difaaca ku jirtay, dalka iyo diinta difaacaysay, khawaarijta la diriraysay, 2 sano difaaca taagnaay. Ilaahay waxa weye waxaa maxaa iskala makaniyey inay cadowga iska difaacaan, khawaarijta iska dhiciyaan, ayakoo wax aan lahayn meel ay waxa weeye maalka meel u yaala aan la arag, wax kaloo usoo gurmada aan la arag, iyakoo iska celiyey. Ilaahay makaniye baa mahad iskale. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwaa." Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa isku kaalmaysaan samaha iyo khayrka, isku kaalmeeya Ilaahay cabsidiisa. Waxaa meeshaan marka ku sugannahay waa taqwada Ilaahay baan ku sugannahay, waa jihaadkii xaqa ahay. Naf iyo maal iyo diin waxa weeye nasab baa la difaacahayaa, waajib bay nagu tahay. Dadkan waa dadkii Ilaahay agta ajar ka raadsanhayey. Waxay u baahan yihiin walaalahooda, waxay uga baahan yihiin inay xaqaas ku kaalmeeyaan oo khayrka iyo samaha ay ku garab istaagaan. Intaas bay ka rabaan walaalahood, maadaama uu waxa weeye uu difaacu u dheeraaday oo 2 sano ay marayso. Walaalahood waxay ka rabaan inay u soo gurmadaan oo la garab istaagaan, maadaama Ilaahay uuna amray inaan xaqa iskugu kaalmayno. Walaalayaal, waxaan leenahay meesha la taagan waa loo jeedaa, waa waddan waxa weeye hawda weeye, waa waddan waxa weye qafraah, waa waddan aan magaalo lahayn, waa waddan meeshii laga soo fogaaday, waa meel cadowga la taagan yahay, laga god lagu jiro. Waxaan rabnaa waa meelaan waxa weeye qad iyo ateeno lahayn oo ninkii tagaa uu go'doon gelahayo, Ilaahay may wax kale og aan la arag. Waxaan leenahay walaalayaalow, ragga intaana waa raggiinnii, waa tolkiinnii. Waxay idka rabaan inaad garab qabataan, garabka aa qabataan bay idka rabaan. Hadda ka hor 2 sanay maraysaa, labadaas sano way daciiftay, garaqabadkii la rabay si kale waxay u laabatay, maadaama dadku waxa weye qabaliyada uu ku dheer yahay. Waxaan leenahay meeshaan maanta ajar baa laga helahayaa. Walaalaha la garab qabto, ciidanku say iskaga difaacaan, ay u gurmadaan, cadowga iska celiyaan. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, walaalihiina waa kuwan halkaan istaagan yihiin. Wax u maqan Ilaahay ah lama arko. Adinkay waxaad ka sugahay inaad garabka qabataan oo u kaalmaysaan. Baabuur ma samaysan karaan, waxa weye qori waxa weeye ma gadan karaan. Waxa weeye intaasu sano waxa weye waxay u baahan yihiin inaad garab qabataan u baahan yihiin. Baabuurteena waa kuwan halkaan way halaysan yihiin. Caawa waxa weeye Ilaahay xaggiisa aad waxa weeye bay sugaysaa, waxay sugaysaa tolka bay sugaysaa inaad garab qabataan. Way halaysan yihiin baabuurtu. Intaasoo sanana kulley waxaa lagu waday waxa weye dadaal iyo waxa weeye wax la cidiyeysto, waxayna way soo xirmeen.
Waxaysan lahayn mushaar ma leh. Waa ciidankaas iyagu iskood isku xilqaamayoo halkaa taagan oo difaaca ku jiray 2 sano. Garaam ma leh, mushaarna ma leh, saanadna ma leh. Intaba waxa laga rabaa, hadday dowlad tahay iyo haddii ay tahay bahalkan la yidhaahdo mid federaal iyo mid state, iyo hadday tahay dadka walaalaha ah oo danayn haya difaaca khawaarijta looga horjeedo, ayagu danayn haya, inay dhammaan si wada jira uga qayb qaataan oo u soo caawiyaan. Intaas baan bahalka la yidhahdo ka codsanaynaa dad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.